بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaaban doona aayadda 70aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qowluhu alxaq. Laqad akhadnaa, waxaan ka qaadnay, waxaan qaadnay, laqad akhadnaa, waxaan qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ama reer Israa'iil, caruurtii Israa'iil. Israa'iilna waa Yacquub, Yacquub ilmihiisii ama caruurtiisii waxaan ka qaadnay ballan. Wa arsalnaa, waxaanu usoo dirnay, ilayhim, xaggooda, rusulan, nabiyo, rasuul. Kulamaa jaa-ahum, mar walba oo uu u yimaado, rasuulun, rasuul, mar kasta oo uga yimaado xag Alleh, bimaa, waxna uu la yimaado iyo sharci, laa tahwaa anfusuhum, ayna nafahoodu jeclayn, waxayna naftoodu jeclayn oo sharci ah, kolka uu rasuulku xag Alle ka keeno, kadabuu fariiqan, koox way beeniyeen, wa fariiqan, koox kalena, yaqtuluuna, way leynayeen. Oo kulamaadaa jawaabteedii kadabuu daawo. Aayaddan weli waxaynu dhexda uga jirnaa aayadihii iyada ka horreeyay mowduucii qolyihii reer Bani Israa'iil iyo dadkii diimihii hore lahaa oo arrimahooda la inooga soo hadlayay. Qur-aanku markuu dadkaas inaga horreeyay ee diimaha lahaa ee Ilaahay uu kitaabka usoo dejiyey oo takaaliifta saare oo sharci inta usoo dejiyey, waxaan yeela, waxaana sameeya, waxaasaad ka helaysaan, inta loo soo gudbiyey oo loo bandhigay, ay iyagii markaa ay falcelin ka sameeyeen. Falcelintoodaas iyagiyo sharcigii markii la isu bandhigay wixii ka dhashay yaa inaga laynoo sheegayaa. Waxaa laynoogu sheegayaa khaladyadii ay galeen saan uga joogno, hadday wanaag sameeyeenna wanaaggii ay sameeyeen wixii ay ka heleen oo thawaabaha si laynoo tuso, innagana laynoogu dhiirigeliyey waxaasoo kale inaan la nimaadno. Meesha waxaa laynoo sheegayaa, Ilahay wuxuu leeyahay ballan baan ka hore ka qaadnay reer Bani Israa'iil. Banidaasi waa jamcu ibnin, waa caruur ama wiilal. Israa'iilna waa Yacquub. Marka caruurtii Yacquubbaa ballan ka qaadnay. Ballantaa horaa laynoogu soo sheegnayoo: waid akhada Allahu miithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusna. Suurat Albaqara waa inay kusoo qaadanay arrimihii lagu ballamiyey inayna Ilaahay waxayna ahayn ayna caabudin iyo wixii ka dambeeyey, laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaanan, iyo wanaagga inay u samafalaan waalidiinta iyo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta, hadal wanaagsan oo dacwo qiimo badan ay dadka u gudbiyaan. Waa kii laynoogu soo wixii lagu ballamiyey. Mar kalena waa kii Suurat Almaa-ida awalkeedaan kusoo qaadanay: walaqad akhada Allahu miithaaqa banii Israa'iila wabacatnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum. Yani in ballan wixii lagaga qaaday taasna oo la yidhi haddaad salaada ogtaan oo zakada bixisaan, Ilaah subxana wa tacaala u rumaysaan rumayn sax ah, waan idin garab istaagnahay. Rabbi ki yidhi subxana wa taala, waan idin garab taagnahay, waan ku garab taagnahay, caawin waan idin caawinayaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiradii adduunkiina waan idinku caawinaya. Marka ballamihii lasoo sheegay iyo si guud yaa si kooban laynoogu soo sheegay. Waxaa marka ballantii markii la sheegay ayaddu ay u tallowday ballantan sheegidda la sheegaya waxa looga golleeyahay. Ballantu waxay ahayd Ilaah inay caabudaan, Ilaah subxaana wa tacaala rasuushiisa ateecaan, wanaaggii la amray ay fuliyaan, xumaantii la amrayana ay ka hadhaan. Arrintaa meeshay ka iman lahaayeen kuwii wanaagga waday laftoodii bay qaarna beeniyeenoo waxaad sheegaysaan ma rumaysin, idinka diidnay ku yidhaheen. Qaarna beenin keliya maahe, wayba laayeenba. Dadkii marka wanaagga waday oo lagu diido oo yani wanaaggii la radiyo oo la celiyo.
Qaarna la dilo baa meesha inooga muuqata. Adiga arrintaa marka maxay u diidayaan? Bimaa laa tahwaa anfusuhum, waxayna naftoodu rabin bay la yimideen. Naftoodii baa xumaantii rabta, xumaantii joojiya yidhah. Naftoodii baa wanaaggii nacab, war wanaagga la imaaday yidhah. Naftoodii bay markaa adeeceen, ilaahna way caasiyeen. Fariinta alle kuwii u wada ducaadda ah oo khayrkii u sheegayeyna qaarna been baad sheegaysaa, idinkama yeelanay ku yidhaheen, qaarna wayba laayeen. Maxaa taa laynoogu sheegaya marka qisadaa cajiibka ah? Maxaa laynoogu sheegayaa? Maxaa laynoogu sheegayaa? War adigu qof yahow muslimkuhu, qof wanaag wada marka aada aragto, qofkan waxa uu wada isagu male, ilaah baa iskale. Qofkii dacwada waday diinka markuu qofku kuu sheego, qofkan waxa uu wado ee uu kuu sheegay ha ka soo qaadin qof wax wada, isagu waa adigoo kale. Kelimada uu sido ee ama sidan yeel ah ama sidan ha yeelin ah waa tii alle, fariinta alluu wadaa. War fariintaa alle ha celin oo ha diidin. Fariiqan kadabuudi, qofkan ha la collaytamin oo kelimadan uu wada darteed ha kula collaytamin. Waxaad arkaysaa maalin walba oo jirta, maanta, shalay, qarnigan, kii hore, mar walba waxaa taagan dadka khayrka qaba oo khayrka wada oo dembi looga dhigayo khayrka ay wadaan oo la laynayo. Toogashaa lagu xukumay, intaasoo sanaa lagu xukumay, waa la weeraro, waa la laayay, diyaarada lagu waxay, yacni wax kale lagu dilaya ma aha. Waxay sidaan dadkaasu bimaa laa tahwaa anfusuhum, waxay naftoodu rabin oo ah xaqii alle. Adigu marka iska ilaali naftaadii iyo xaqii markii la isu bandhigo oy naftaadu xaqii diido, inaad naftaada raacdo ood xaqii iyo ehelkiisii la dagaalanto, ta lagaaga digayo ee qisada lagugu sheegaya sidaa weeye. Laqad akhadnaa, waxaan qaadnay buu Rabbi leeyahay, miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballankoodii oo ballamihii aan soo sheegnay ah lagu soo sheegay suurat Albaqara iyo suurat Awal iyo lafteeda. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rusulla waan u soo dirnay ballantaa Ilaahay uu ka rabo u sharxaya, wanaagga u sheegaya, xumaanta ka reebaya, khayrka baraya, sharka ka aan uga digaya. Maxay sameeyeen marka? Ilaa ambiyaau bani Israa'iila shaqadii ay hayeen waa culamaau haadihi lummata shaqadeeda, wadiifadeeda, oo ambiyadaasu dacwada ay dadka u sheegayaan kitaabkii Towraad ahaa bay dadka ugu yeedhayaan. Intooda badan kitaab cusub ma aynan wadin, kitaabka Towraad ahaa qaadashadiisa iyo ku camalfalkiisa dadka ugu yeedhayeen. Culimadeennuna iyo ducaadeennu kitaabkan Qur-aana qaadashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo dadka ugu yeedhayaan. Kuwa marka laayaceen ambiyadaasi, kuwa laynhaya culimadeenoo kale un weeye. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa wuxuu Rabbi leeyahay Ilaahay ku kufriya, nabiyada laynaya iyo kuwa laynaya kuwa wanaagga amraya, yamuruuna bilqist min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Marka kuwa kale mayna samayn ambiyadan, qist iyo wanaag bay amreen, tii baa lagu laayay. Waa culimadeena waxa lagu sameynaya laftiisa un weeye, iyo muslimiinta waxa lagu sameynaya. Muslimiinta waxaa loo laynayaa liannahum yaxmiluuna bima laa tahwa anfusuhum, naftoodu waxayna nafahoodu waxayna rabin bay muslimiintu sidaan, taasaa lagu dilayaa. Ee hadday iyagu waxay wadaan oo kale ay qalbiga ku wadan lahaayeen, ku siidi lahaayeen, waxaa odhanaya waa dad mutaxadiriin, waa dad reer magaala, waa dad wanaagsan, way soo dhawaysan lahayn. Si marka adigu ha raacin fariiqa xaqa alle naftiisu diiday ee shaytaan raacay. Wa arsalnaa ilayhim, waxaan usoo dirnay buu Rabbi leeyahay, rusulan, rusul wanaagga amrta, xumaantana reebta. Kulamaa jaaahum rasuulun, markuu ergey ula yimaado, bimaa wax oo laa tahwaa aysan jeclayn anfusuhum nafahoodu aysan jeclayn, fariiqan koox kadabuu, way laynayeen rusushaas khayrka u sheegaysa ee way beeninayeen. Fariiqan koox kadabuu way beeninayeen. Fariiqaasi waa kadabuudaas ee mafcuulkeeda muqadama oo jaaadaas jawaabteedii waa ismu sharti, kadabuuda wey. Kulamaa jaaahum kadabuu fariiqan, koox way beeninayeen. Wa fariiqan koox kalena yaqtuluuna, way ballaynayaan. Oo laynayaanta ficil mudaaric baa laga dhigayoo waa mustamir, way socotaa iyadu taasi in la laayo dadka xaqa wada. Qof la diin baan ahayn oo isaga diinkiisii sheeganaya, haddana inuu diinkii dartii u dilo waa cajiib. Yani qofka waxaa loo dilaya liajli diin, ka dilayaana wuxuu leeyahay wuxuu rumaysan yahay baan rumaysnahay, muslim baan isla nahay, Qur-aankaan isla rumaysannahay, haddana wuu dilaya. Wuxuu dilayaana liajli diinihi. Waa cajiib. Yaqtuluuna marka way socota taas, way laynayaan.
Qaarna wayba laynayaanba. Iska ilaali marka in diinkaagu naftaadu ay diinka diido, dadkii diinka wadayna ay kula collowda naftaadu inay diinka wadaan dartii. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.